Wakhti qof kastaba uu sugaya aadaanka, waxaa jira halyeeye aan muuqan, halyeeye aan la sheegsheegin oo u dhabar adayga kulaylka jikada iyo uumiga dheriga. Iyagoo nala sooman ayay saacadooyin noo taagan yihiin. Iyagoo nala sooman ayay farxaddoodii teeni ka hormariyeen. Abbaayo, eedo, habayar, ayeeyo, gabar walboo jikada inoo taagan, waxaad tihiin halyeeyada dhabta ah ee bisha Ramadaan. Ma jira qalin koobi kara abaalkiinna. Waxaad tihiin lafdhabarta nolosheenna iyo naxariista Ilaahay noo soo diray. Ramadaanka la'aantiin waa guri bilaa saqaf oo kale. Ilaahayow u dembi dhaafo, u naxariiso, jannada tan ugu sarraysana Ilaahayow ugu bishaare. Gacmaha aana marnaba naga daalin. Wax walba aad taabataanna Ilaahay ha barakeeyo. Himilooyinka iyo rajooyinka quluubtiina ka dhex guuxayana Ilaahay ha idin xaqiijiyo. Albaab walboo idinka xiranna Ilaahay ha idin furo. Ragow, ha iloobina inaad u mahadnaqdaan dumarkiina. Kelmadda macaan iyo mahadsanid waxay ka dawaysaa daalka maalinkeeda oo dhan. Mahadsanid oo aad tidhaahdid waxay ka dawaynaysaa maalinkaa dhan daalkii iyo istaaggii ay taagnayd. Hana ka sugina inay iyagu wax walba qabtaan. Caawi oo u muuji qadarin, waayo nebigu wuxuu ahaa mid reerkiisa caawiya. Ku daya nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam, isaga ayaa tusaalo midka ugu wanaagsan ku ah. Khayr iyo kul.